Waa ku mahadsan tahay, su-aal muhiim waaye. Hanad, waxaa nasiib daro ah in gudoomiyaha, meeyarka gobolka Banaadir Tabi uu inta tago meelaha uu qashin yar ka xaaqo oo dhaho aniga jidkaa nadiifshay. Wuxuusan fahamsaneen dadka Xamar joogo waa dadka keliya oo Soomaaliya laga qaado canshuurta guryaha, canshuurta baabuurka, ma fahamtay? Marka jidka in jid bacaad la dhaho jid waaye, qofka Xamar joogo gaasaa ka khasaaray, baabuurta lugahoodaa ka baaba'ay, almost million dollar maalin kasta ka lumtay. Marka in uu ku faaro magaaladan aan nadiifiyo waa wax cajiib ah. Waxaa ka kala jirto in Xamar ay tahay magaalada dadka ugu qaxootiga badan ay tahay, oo waxaa jira 300,000 oo qaxooti ah, xero kastana uu qof iska samaystay, dadka xerada soo galana oo la rajisgareeyey oo xerka xataa aan tegi karin, oo lacag lagu qaato, canshuurna lagu qaato. Dekeda Xamar lacag waxaa kasoo gasho 30 milyan gaarayso, boorkana 15 milyan soo gaartay. Lacagtaas dadka Xamar ma arkan. Ambulance xataa ma haystaan. Maanta wixii dhacay, ambulance xataa ma haystaan. Hosbitaalada waa private, ma fahantay? Guryaha dadka qiimahooda hoos u dhacaa, sababtoo ah magaalada dhanba qaxootiya ka buuxo. Marka mayor ma aha mayor oo rabo inuu gobolkiisa horumarsho. Bulaacadaha meel kastay yaalaan, muxuu ahaa, dadka biyo nadiif ma cabaan, korontooyinka private waaye. Marka aniga ma fahmin waxa uu mayor u yahay. Mayor oo gobolkiisa horumarinayo ma aha, waa mayor oo gobolkiisa hoos u dhigayo. Waa ceeb in oo magaalada, muxuu ahaa, Xamar saan u taalo.